Wabihi nastaciinu calaa amuri dunya waddiin, wasala Allah wasalama calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama. Waxaan ka mahad celinaynaa maanta deeqdan raashinka ah oo maamulka gobolka Banaadir u keena naafada Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa guddoomiye Basmo, khayr Allah siiyo, iyo tiimkeedaba. Maanta degmada Wadajir waxay noogu keeneen ku wareejinayaan naafada, ku wareejiyeen raashin nooc walba leh oo 200 oo qoys ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan u mahad celino maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan u mahad celinaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino guddoomiye Basmo si gaara, iyadaa isku hawsha arrimaha bulshada. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino maamulka degmada Wadajir oo si kaalin weyn ka qaatay maanta shaqadan. La'aantood ma qabsoomi lahayn. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo hawsha guddoomiye Basmo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha baahiyada gaarka ee dowladda hoose ee Xamar, agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda dowladda hoose ee Xamar, Ismaaciil oo ka socdo wakiilna ka ah dowladda Cumaan, maamulka degmada Wadajir, bulshada dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, sidaad ogtihiinba maalmahan waxaan wadnay deeq loogu talagalay dadka ku nool magaalada Muqdisho, 17-da degmo ka soo qabanay. Maanta waxaan taaganaha degmada Wadajir. 200 oo qoys oo dadka baahiyada gaarka qaba ayaan gaarsiinay deeqdii dowladda Cumaan ee ugu timid dowladda hoose ee Xamar. Waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Iyagana waxaan leeyahay dadka masaakiinta ah ee ku nool magaalada Muqdishona in Ilaahay garabkeena uu galo. Annaga inaan dadaalno aan diyaar u nahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Dadkan bulshada ee degmooyinka ku noolna, cid walba muwaadan ahna in xaquuq oo iska saaro, in garabka laga istaago, in dadkii ee mudnaayeenna la gaarsiiyo deeqdaas ayaan kormeerkeena u ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleysiiyey, si nabaday noogu soo dhammaatay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in maalinba maalinta ka dambaysana meel fiican la wada tegi doono, Soomaalidana ee bulshadana ee isgacan qaban doonto hadduu Ilaah yirahdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.